Waxaan halkan ka salaamayaa ugu horreyn kana soo dhoweynayaa madaxda heer qaran, madaxweyne hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wasiir arrimaha dibadda hore Axmed Ciise Cawad, xildhibaanadii dowladda Puntland, gaar ahaan guddoonka oo inagala jooga guddoomiye ku-xigeenka Ismaaciil Maxamed Warsame, madaxda kale siday u kala mudan yihiin oo Profesor Cabdiwahaab ka mid yahay. Waxaan u malaynayaa xildhibayaasha iyo guddoonku siday dadkaasi mudnaanta u kala leeyihiin, haddii meel lagaga yara dhaco la raalli ahaado. Halkaa waxaa iiga muuqda generaalkii booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Xijaar, soo dhowow. Intaa ka bacdi munaasabadani waa inoo soconaysaa. Taariikh badan kagama hadlayno, waayihii ay reer SSC Khaatumo soo mareen kama sheekaynayno, laakiin keliya waxaynu ku gaabsanaynaa inaynu isu hambalyayno, isu ducayno ehelka quruxda badan ee sharafta leh ee Soomaaliyeed ee halkan inoogu yimi inay inoo hambaleeyaan, munaasabaddan ay nala qaybsadaan, aynu ugu soo dhoweyn lahayn, hambalyada ducadana ugu aqbali lahayn. Waxaan halkan uga yeedhayaa, aad ila soo dhoweynaysaan mid ka mid ah madaxda dhaqanka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, waa ugaaska beesha Kuumade, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Soo dhowow. Soo dhowow, Ugaas. Soo dhowow, Ugaas.
Assalaamu calaykum. Gabdhaha sharafta badan, madaxda kala duwan ee meesha fadhida, dhallinyarada, aqoon-yahanada, nin walba oo meesha fadhiyo darajada uu ku fadhiyaa ku salaam, odayaasha dhaqanka, nin walba oo meeshan fadhiyo darajada uu ku fadhiyaa ku salaam. Waxaan idinku salaam salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. SSC Khaatumo ha guulaysato. Khaatumo guul! Soomaaliya guul! Dhammaantiin guulaysta. Maanta waa maalin weyn oo farxad badan oo muhiim noo ah annaga. Maalmo badan oo hore oo dhibaato ana waa soo maray. Ilaahay idinkii maalmahay iyaga ahaa tanaa noogu xig. Maalintii midfuhu ku dhacahay ee ilmuhu dhimanhaye ee gabdhuhu qaxahaye ee isbitaalka la burburinhaye ee dhaawaca dib loo sii dilahaye, maalintaaba waa soo marnay, waana ka soo gudbay. Maanta waxaan joognaa maalin aan dowlad nahay, calan leenahay, aqoonsi haysanno, madaxweyne leenahay, ismaqalku uu taagan yahay baan joognaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeyn oo cod dheer ugu hambalyeyn madaxweynaha ummadda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo dowladooda dhan qaran oo u horreeya wasiirka arrimaha gudaha Fiqi uu u horreeyaan hambalyeynaya. Meesha iyadoo dhibaato qabtaa maalmo badan, kuwii kuwan ka horreeyey yaysan waxba ka qabanin oy u danqan waayeen. Kuwa maanta u danqaday maxaa leedihiin? Ha guulaysteen, ha guulaysteen. Waa mahadsantihiin. Annaga waan idin garab taaganahay, anoo ku hadlaya afka beelaha Kuuman. Haddaan marka hore yar gaabin, maanta waan idin garab taaganahay. Cod dheer baan saa ku leh. Waan
Soo dhowowgaas, soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan u mahad celinaynaa Allehna abuurtay oo iskugu kaana keenay halkan annagoo caafimaad qabna inay noo dhacdo xafladdan halkan aan maanta taagannahay. Ilaahaygii suurtageliyey baan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii soo agaasimay oo intaanoo dad isku keenay inaan halkan maanta laga xafladeeyo oo looga dabaaldego taariikhdii SSC Khaatumo, guushii ay gaartay. Dadkii soo agaasimay baan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa marti sharafta ka soo qayb gashay oo xilligooda soo hurtay, oo madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaareyaashii iyo baarlamaankii Kenya, baarlamaanka dowladda federaalka, baarlamaanka Jubbaland, baarlamaanka maamul goboleedyada, cid kasta oo ka soo qayb gashayna waxaan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra jazaa, waa ku mahadsantihiin. Intaan markaan ka gudbo, walaalayaal, maanta waa maalin weyn, waa maalin guul ah. SSC ha noolaato, Khaatumo ha israacdo, Khaatumo ha midowdo. Waxaan u mahad celinaynaa Soomaalida arrintaa ka shaqaysay oo ka qayb qaadatay, oo ugu horreeya dadka degan Puntland, degan beelaha Harti. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay abaalka waa idin gudaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Anoo ku hadlaaya isinka guud oo beesha Harti, aad iyo aad baa howsha aad qabateen aan idinkugu mahad celinaynaa. Guddoomiyihii baa halkan fadhiya, wasiiradii baa fadhiya, xildhibaanadii baa fadhiya. Aad iyo aad baan arrintaa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa Soomaali weyn oo ka qayb qaadatay howsha, oo markay dhibaatada socotay halkaa ka istaagtay oo dhibkaa ka qayb qaadatay, waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka dhammaan, hadday yihiin xildhibaano, hadday yihiin aqalka sare, hadday yihiin muxuu ahay agaasimayaal, cid kasta oo dowladda federaalkana waan u mahad celinaynaa howsha oo ay ka qayb qaadatay, aqoonsigaa ay siisay waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay maanta waa maalin farxadeed, waa maalin guul ah. In waxaan rabnaa waxaa guul markii la gaaro Ilaahay baa loogu mahad celiyaa. Waxaan rabnaa in Allah loogu mahad celiyo guusha la gaaray, midnimada in la ilaaliyo, wadajirka la ilaaliyo, midnimada Soomaaliya la raadiyo. Soomaaliya ma kala gooyso, waa mid, hal calan bay leedahay, isku af weeye, isku diin weeye. Waxaan rabnaa midnimada Soomaaliya in la raadiyo, Soomaaliya in midnimadeeda la raadiyaan u baahannahay. Waxaan leenahay qolada Somaliland sheegata oo wax sheeg sheegta, waxaan leenahay Soomaalinimada dadka deeqdee, Soomaalinimada ku soo noqda. Intii hore u dhimatay inaan ahayn ayaan lagu darin, dagaal dambe yuu dhicin, nabad ha laga shaqeeyo, midnimo ha laga shaqeeyo, wadajirka Soomaaliya ha laga shaqeeyo. Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo odayaal waktigooda dhammaaday weeye. Waxaan leenahay dadka dagaalka aad u horseedaysaan ka daaya, dadka nabad u horseeda, midnimo iyo wadajir baan Ilaahay weydiinaynaa. Soomaaliya SSC ha guulaysato, Khaatumo guul. Waxaan madaxda SSC waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ay u shaqaynayaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, adinkana guulaysta. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar kale codsanayaa baabuurta bannaanka taalla, Xildhibaan Faarax Macalin, baabuurta ku horgudbana laga hor qaado hadday maqlayaan. Waxaan rabaa munaasabaddan inaan ku soo dhoweeyo saaxiibkii koowaad ee reer SSC Khaatumo, Caliyare Cali. Soo dhowow. Waxaan rabaa munaasabaddan waxaynu Soomaali uga jeedin doonaa baaqiyo, waxaynu uga jeedin.
بسم الله الرحمن الرحيم. SSC ha noolaato! SSC ha guulaysato! Soomaalidiidku ha dhaco! Midnimadiidku ha dhaco! Midnimada ha guulaysato! Waa salaamantihiin dhammaan madaxda sharafta leh, ka soo qaybgalayaasha. Qof kasta waxaan ku salaamayaa magaca iyo mansabka uu halkan ku fadhiyo. Intaa dabadeed, madax badan oo iga tun weyn baa meesha fadhisa. Hadalkaygu wuu koobnaan doonaa. Waxaan maanta munaasabadan uga faa'iidaysanayaa inaan reer SSC kula dardaarmo midnimo. Sababtu waxa weeye, waxaad soo gasheen halgan dheer, halgan oo dhiig ku daatay, wiilal badan oo dhaadheer oo cadcad aad ku weyseen yaad soo gasheen. Halgankiinu halganada kale waa ka duwanaa, sababtoo ah wuxuu ahaa halgan ka dhashay dulmidiidnimo, halgan ay udub dhexaad u ahaayeen dhallinyarada iyo haweenka. Guusha maanta aad gaarteen waxaad ku gaarteen saddex qodob oo kala ah: midnimada idinka dhexdiinna ah, wiilasha idin dhintay, iyo taageerada aad ka hesheen ummadda Soomaaliyeed ee aad calankeeda, calankooda ku hoos dhimanayseen. Maanta waxayna hor yaallay imtixaan weyn. Waa laydin aqoonsaday dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo ra'iisul wasaaruhu ku xigo. Arrintaas waa uga mahad celinaynaa. Waajib saaran ayuu ahaa, abaalna waa uga haynaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, maanta imtixaan weyn ayaa idin hor yaalla. Maamulkiina waxaa la aqoonsaday 2 sano oo keliya ah. Labada sano waxaa loo aqoonsaday in la eego sidaad u dhaqmaysaan, inaad haysan kartaan maamulkaas iyo inaadna haysan karin. Haddii aniga hadda xaafadihiina hoosaan u kala bartay, haddii aad u xifaaltantaan Howl iyo Nugaal iyo Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad, bartiyaa ku laabanaysaa. Dadka hadda waa kala barto oo bahal Nugaal nimanka yidhaahdaa, niman xisaabta iskugu toosantaa way buuq badan kama jiro. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa oo idinkula dardaarmayaa oo idinkula dardaarmayaa midnimo. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celiyaa. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo dhallinyarada iyo gabdhaha SSC oo aan aaminsanahay inay udhaxaad u ahaayeen hadalkii la dhacay ee lagu guulaystay. SSC ha noolaato! SSC ha guulaysato! Garaadadu ha guulaystaan! Dowladda federaalkana waa uga mahad celinaynaa aqoonsiga ay aqoonsatay maamulka. Wax qodobka ugu muhiimsan ayaan iska iloobay. Waxaad hadda doorateen maamul. Maamulkaas waxaa laga yaabaa, maadaama kacdoonkii guulaystay uu shacabka ka yimid, in mararka qaar maamulkaas u qaato go'aano qaraar. Ku kalsoonaada maamulkiina. Qofka markaas xafiiska fadhiya waxaa u muuqanaya waxaan dadka shacabka u muuqan. Intaas waxaa rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Waa mahadsantihiin, sidaa guulaysa.
Waa idiin sheegay, waa saaxiibka koowaad reer Khaatumo. Dhinaca kalena waa xaafadaynu istirsanno. Waa mahadsan yahay Caliyare.
Madaxda sharafta leh ee dowladda federaalka, dowladda Kenya xildhibaanada ka jooga, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahna madaxweynihii hore ee Puntland, Faarax Macalin Dawaare, xildhibaanka dowladda Kenya ee halka fadhiya, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee Puntland, gudoomiyihii hore ee gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka ee Puntland, Professor Cabdiwahaab, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladdii federaalka ee Soomaaliya Cabdiwahaab, Ugaas Xubnaha sanitarada, xildhibaanada federaalka, xubnaha kale ee maamul goboleedyada ka jooga, isimada dhaqanka, bulshada reer Khaatumo ee galabta halkan fadhida ee u dabaaldegaysa guushoodii kacaankii buluug ahaa ama kacdoonkii buluugga ahaa ee ka bilaabmay gobolka Sool bishii Disembar 27-keedii sanadkii 2022. Dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka inta aan ilaawey raalli ha ahaadaan. Waxaa ii muuqda gadaal ka arkay jarankii taliyihii booliska ee hore ee Soomaaliya oo halka fadhiya, Jenaraal Xijaar. Marka inta aan soo qaado, ujeeddadu maaha in aan inta aan ilaawey ma aha inaan xubaan uga tegayo, wixii aan ilaawey weeye. Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa, anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo bulshada reer Jubbaland, guusha loo dabaaldegayo iyo aqoonsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siisay dadka reer Khaatumo, SSC Khaatumo, oo 19-kii bishan dowladda federaalka ee Soomaaliya aqoonsi buuxa siisay oo maamulku meel gaadha. Intaasaan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay qalbiga iyagaa idinla jira, bulshada reer Jubbaland afkeeda iyo xukuumaddeeda anigoo ku hadlaya. Waxaan idinla qaybsanaynaa farxadda iyo hambalyada, waxaana idinka rajeynaa Ilaahay inuu idinku guuleeyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan xuso wax yar kacdoonkan buluuga ee ka curtay gobolka Sool sanadkii la soo dhaafay. Dad badan oo Soomaaliya baa nafahooda u waayey. Waxaan u malaynayaa 6dii bishii February bay ahayd taladii isimada, maalintii go'aanka isimadu soo baxay. Taariikhdaasi mid la xusay noqon doontaa. Waxaa ka dambeeyey Jimcihii barakaysnaa ee 25-kii Ogost ee laga saaray maamulkii dulmiga ku haystay gobolka Sool. Waxaa ku xigtay taariikhda Jimcihii barakaysnaa ee calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynihii ay doorteen dadka reer Khaatumo, uu magaalada Muqdisho kala soo degay diyaaradda isagoo calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee buluuga watay. Waxaa ku xigtay guushaas aqoonsigii 19-kii Oktoobar ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay maamul goboleed u aqoonsatay. Maalmaha taariikhiga ah ee ku fadhiya guusha ku toma iyo maalmihii toddobaadkii u horreeyey ee 27-kii Disembar ee uu curtay kacdoonka buluuga ah iyo shuhuudadii u nafta weyday oo Cabdishakuur dadkii ugu horreeyey ahaa, taariikhdooda in la ilaawo maaha. Waxaan kaloo rabnaa in guusha Ilaahay keenay ummadda Soomaaliyeed ciddii gacan idinku siisay oo dhan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, abaalkaana waa la idiin hayaa, dadkuna waa idin xusuusan yihiin. Waxaan si gaara u xusayaa, halka uga xusayaa odayaasha siyaasiyiinta ee halka fadhiya, Cabdiweli Cali Gaas iyo waxaan u malaynayaa xildhibaanka Faarax Maxamed Gawaara iyo Cabdiwahaab iyo iyagu derajada qaliska inay gaadheen oo iyagu guusha qayb weyna ka ahaayeen, curunteediina wax ku lahaayeen, taageeradeediina ay muuqato. Dadka Soomaaliyeed ee kale ee dhammaantood ee gacanta geystay, mid miidiya ka soo hadlay, mid dhaqaale bixiyey, mid idin taageeray, iyo dadka beesha Harti u dhashay ee dagaalkaas iyo guushaas qaybta ugu weyn ka qaatay ee u wada dhintay, dhammaantood in la xusuusnaado. Waxaan kaloo rabaa Ilaahay in lagu mahadiyo, inaan la xadgudbin, in guusha la maareeyo oo la hantiyo oo lagu xamdiyo bay macno ku leedahay. Intaasna aan dadka inaan xusuusiyo. Waxaan mar labaad leeyahay hambalyo aqoonsiga dadka reer SSC Khaatumo ay ku guulaysteen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aad gudateen iyo xusuusta aad xusuusateen dadkii Soomaaliyeed ee u naf waayey ee calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee buluuga ah naftooda u waayey in aad xusuusataan, xuquuqdoodana aad siisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadka ka soo qayb galay xafladda iyo jaaliyadda soo qabaqaabisayba. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadoo dhan u sugnaatay, Rabbiga ina ku simay waktigan quruxda badan iyo jawiga quruxda badan baa mahadi u sugnaatay. Waxaan halka uga mahad celinayaa soo abaabulayaashii xafladda, odayaasha sharafta badan leh ee ka soo qayb galay martiqaadkan, ugu horreeya madaxweynihii hore ee Puntland, prime minister hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Faarax Dawaare, xildhibaan dowladda Kenya, Cabdiwahaab iyo odayaal fara badan oo sharaf ku leh ummadda iyo dadkaba, mas-uuliyiin hore. Dhammaan waxaan idintiina meesha fadhida idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka nimaano, waa maalin farxadeed weeye, waa waqti farxadeed. Waxaynu isku wada salaamaynaa farxad iyo wanaag baynu isku salaamaynaa. Waxaynu rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joogto wanaag iyo khayr baynu u rajaynaynaa. SSC waxay cad tahay taariikhiyan iyo haddaba Soomaali dad u dhintay, u halgamay, u welina u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa caddaatay in Soomaali weyn meel kastoo joogto ay ka dhiidhiday dhibaatadii ka dhacaysay gobolka Sool ee muddada dheer lagu hayay, Soomaali oo dhanna ay ka wada xumayd, waxgarad iyo cid kasta. Waa mahad aad u weyn. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba midnimo, midnimaa laynooga baahan yahay, walaalnimaa laynooga baahan yahay, wax wada qabsi baa laynooga baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirkii hore arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Intaana soo kicin qofka aan doonayo inaan u yeedho, waxaan rabaa halkan mudanayaal halganka qayb weyn ka qaatay, midnimada Soomaaliyeed kuwa intaa oo aanay nala joogin oo ilaa hadda intaan ogahay aan filaya inaad igu waafaqsantay inaan halkan uga hambalyeeyo. Waxaa dadka ka mida nin la yidhahdo Professor Xasan Amare oo ka soo jeeda magaalada Saylac ama beesha Ciise ah. Waa qurbajoog aad iyo aad halgankan aan maalin ka nasan. Waxaa ka mida intaan ka ogaa nin la yidhahdo Jaamac Shabeel oo reer Hargeysa ah oo beeshii goonigoosatada doonaysay ah oo dadka midnimada jecela. Waxaa ka mida nin la yidhahdo Injineer Maxamed Goodhe iyo dad badan oo kalo Soomaaliyeed oo ka mid yahay Suldaan Qaal. Dadkaasi waa dadka jecel midnimada Soomaaliyeed ee mar walbayna garab taagnaa. Waxaan leenahay idinkoo naga maqan baan idinku hambalyaynaynaa isbarbartaagiina. Waxaan rabaa halkan marka inaan uga yeedho oo munaasabadda qaybtiisa ka qaadanaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland, mudane Ismaaciil Maxamed Warsame. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantu waa xagga ah, waa gabdhaha, waa abaabulayaasha, waa dhiigeliyaasha, waa dhiirigeliyaasha, waa hooyooyin, waa gabdho, waa mahadsantii. Dadka kale ee mas-uuliyiinta ah, qof waliba xilka iyo xisaanadda uu leeyahay uu halkiisa ku salaamayeen. Waana mahadsantihiin si aad uga soo qayb gasheen xafladdan aynu ku taageerayno maamulka ku-meel gaadhka ee SSC Khaatumo. Waxa aynu keliya xafladda ku koobaynaa oo aynaan dhaafsiinayn oo aynaan ka badbadinayn. Dadkaas SSC Khaatumo waa dad Soomaaliyeed, ma nebca beel gaara, ma jiro cadaawad ay u hayaan qolyaha reer waqooyi ee ay deegaanka, luqadda, dhaliyada intaba ay wadaagaan.
Oo aan ka ahayn inay diidan yihiin kala go'a ummadda Soomaaliyeed. Waxa la isku diidan yahay waa mabda, laakiin cadaawad iyo nacayb loo qabo qof iyo qabiil ma jiro. Gaar ahaan waxa dhibka geysanayaa waa maamul ee dadka shacabka inta ay duufsadaan. Dee Fircoonba dadka qaar buu duufsadayo, fastakhafa qowmahu fa ataacuuhu innahum kaanuu qowman faasiqiin. Waxa dembiga loo raacaa shacabka caadiga ma aha, laakiin waxa weeyaan madaxda oo dadka inta caqliga liidata sufahada ah ku jihaysa waddo khaldan oo hadhow markay soo afkoodo qof walboo ka shallaayaya. Waxaan hambalyaynayaa oo qirayaa shaqadaas soo bilaabatay, sidii rag iga horreeyaba sheegeen, bishii Diseembar ee dhallinyaro ka gadooday dad haldoor ah oo deegaanka oo dib ku soconayay muddo dheer. Waxa weeye, qofku waa dhintaa, cidaan dhimanin ma jirto, laakiin waa inay jirtaa ciddii dhimatay cid loo raaco oo loo qabto oo lagu maxkamadeeyo, ama ha la cafiyo ama diyaha laga qaato ama ha loo diliyo. Markay mudaahareedeenna xabad baa loogu jawaabay. Kadibna halgankaa waxaa bilaabay dhallinyaro. Cid walbaba maanta iyagay intoodii badnayd, runta marka laga hadlayaan, aakhiri ba aadeen. Ilaahay ha u naxariisto dhallinyaradaas wiilal iyo gabdhaba lahaa ee halkaa ku dhintay iyo dhammaan shuhadadii ku dhimatay. Ilaahay jannaynu weydiinaynaa. Waxa dad gardarro iyo dulmi lagu dilay bay ahaayeen. Waxaa la yidhaha, haddii lagu sheegana waa la is sheegaa, haddii lagu sheegana waa la is sheegaa. Halgankaas ee isaga ah Soomaali oo dhan baa ka qayb gashay, inta dagaal ku jirta marka laga reebo. Waa u mahadcelinaynaa, laakiin gaar ahaan Puntland, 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 Puntland. Waxaan kaloo sheegayaa, halkan waxaa laga soo sheegay dowladda federaalka oo ku hadlaya wasiirkeeda arrimaha guduhu in uu yidhi ku soo dhoweeyey maamulkii uu hogaaminayay hogaamiye Cabdiqaadir Aw Cali iyo wafdigii la socday. Martiqaadkii iyo wadahadalkii wuxuu ku dhammaaday shan qodob. Shan qodob buu ku dhammaaday, waxaana uu ka mid ahaa inay si dhow ulana shaqaynayaan maamulka hay'adda dowladda iyo hay'adaha Qaramada Midoobey, cid walbana ay farayaan inay la shaqeeyaan. Habeenkii xigeenna Security Councilka ee wafdiga ergada inoo fadhida ee Qaramada Midoobey, Abuukar Cismaan Baalle, safiirkeenna sharafta leh, iyo ergadiisu waxay gudbiyeen codkii Soomaaliya, beesha caalamkana waa u sheegeen ictiraaf idinma dhimana. Dowladdayda aan halkan ku matalo, miiska halkan ku taaganahay, oo madaxweynuhu u horreeyo, oo bulshada weyn ee aan xukunno oo hoos timaada, fulin iyo baarlaman iyo dhaqan iyo ganacsato iyo ahludiin, codkoodii madaxweynaha iyagu tiro shan jeer ka badan ayuu idaacadaha kaga hadlay, ay ugu dambaysay maalintii dhoweyd, oo dadkaasi xor bay u yihiin waxay ku tashadaan, waana ku taageernaa. War mana maqasheen? Laysma xanto, waa laysku xariirayaa. Dowladdu dabada ma haysato, iyadaa taageertay, iyadaa ictiraaftay, waana garab taagnaanaysaa, waa gardaadinaysaa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya uu mudan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Sare Birmada Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Mideeye, golayaasha baarlamanka iyo dowladda oo dhan iyo ummadda gobolka Banaadir degan oo ah xuduudda Soomaaliyana way taageereen, wayna aqbaleen reer Khaatumo. Raggii iga horreeyey waxay gabdhaha faloorka in la siiyo oo ay hadlaan. Raggii iga horreeyey oo ugaasku ku jiray, ugaasyadu ku jireen, isimadu iyo siyaasiyiintii, Faarax Macalin ugu horreeyey, qof walba kelmad buu lahaa. Waana cabsi jirta oo kelmaddaasi maxay tahay? Midnimo, midnimo, midnimo. Haddaad Soomaaliya matashaan, haddaad bridge-kii tihiin, dee idinku midooba oo midnimada ilaaliya, oo qofka dadka ka duwanee rag iyo dumar kuu noqdaanee wax dheeraada la yimaada lahaada awoodaad xabsi ku tuurtaan. Annagaa hayna Boosaaso keena, annagaa xabsi adagoo aanay ka baxayn idinayna Boosaaso keena, Garoowe keena, Kuwa Laascaanood aad u diyaariseenna haddaad doontaan ku xidha, haddaad cabsanaysaan annagaa boliiskii soo dirana idinka qabanayna, laakiin waa inaanay jiri karin qof iska socdo suura u hadlo bulshada qaybiya. Warka way ku badiyey wakhtigeeda iyo dadkeeda sugaya darteed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin abaabulayaasha iyo ka soo qaybgalayaasha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh ee nala soo ajiibtay ee noo timi, oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland, Cabdiweli Cali Gaas, ahaana prime ministerkii dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa nala jooga saaxiibadii, haddaan sidaa u fiiriyo, prime minister ku-xigeenkii, prime minister ku-xigeenkii hore Cabdiwahaab. Waxaa nala jooga ambassador Fiqi oo saaxiibkay ah. Waxaa nala jooga, muxuu ahaa, gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Ismaaciil, xildhibaano iyo wasiiraan saaxiibnaho badan, wasiir muxuu ahaa Xamsa iyo asxaabta inta ka tegey, xildhibaanadayda iyo xildhibaano kalo badan. Marka hore waan wada salaamaya. Marka xiga waxaan salaamayaa dadka meesha isugu yimid ee tirada badan ee maanta xafladda tan ka soo ajiibay. Ma doonayo inaan ka sheekeeyo mustaqbalka waxaan qabanayno iyo sidaan u soconayno. Marka hore waxaan rabaa inaan idin baro ninkii Laascaanood maskaxda lagu xoreeyey 90% lahaa. Soo istaag, ii soo istaag wiilkayga. Khalaska koowaad ee cid taqaanaa jirin ee Bilaashe wuxuu ka mid ahaa oo ugu horreeyey oo Laascaanood ku jiray intii ay joogtay Somaliland iyo intii kale. Waxaa loo xiray intii dowladdii Somaliland meesha ay fadhiday 11 jeer baa waxaa loo xiray, lagu xiray Laascaanood, isaga oo dabka maanta lagu xoroobay raggii aasaasay khalasyadii ugu horreeyey ilaa la dhammaystay. Marka waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahadnaqo, isagana aan idin baro. Inta haddaan ka gudbo, inta haddaan ka gudbo, ma rabo mustaqbalka iyo sida la yeelayo in la sameeyo, waa la kala adkaaday. Waxaan rabaa inaad ogaataan Sool iyo Laascaanood cudud baa la isu sheegtay, waana la kala adkaaday. Maanta waxaa nagu filan heestii haddeer lagu bilaabay markaan soo istaagay oo ahayd "Xaq baan u leeyahay guusha inaan gaadhno." Waxaan rabaa dardaaran yar oo dad badan la soo wadaageen oo ah sidii ma taqaannaa hadda wixii ka dambeeya aad u wada shaqayn lahaydeen oo maamulka curdunka ah ee aanu samaysanay wixii ka yimaada in loo dulqaato. Qof walba ma raaligelin karo go'aamada la qaadanayo. Waxaan rabaa kale inaan la hadlo dhallinyarada bulshada meediyaha ku jira ee ka tirsan ee waxa inay qoraan, hadday wax qorayaan oo la rabo in wax la qoro lagu midoobo, wax diintiinna, dhaqankiinna iyo ujeeddadii iyo hadafkii loo aasaasay ama guusha lagu gaaray wax la gaarsiinayo waxaan ahayn meediyaha inaan lagu qorin oo aan laga waantoobo oo Ilaahay laga baqo oo waxa danta iyo dadkeenna ah waxaan ahayn aan lagu qorin. Intaasaan rabay inaan ila wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan mid jamaahiirtii ka mida idinku yeedho. Waa shaksi caan oo aad wada garanaysaan. Madaxda kuma jira, intiina dhallinyarada ee dhammaantiin wada istaaga. Bidhaanshe.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda koowaad iska leh guushan farxadda badan ee noo keenay. Madax badan iyo mas-uuliyiin fara badan baa bartan fadhida. Innagu dib ayaynu ka wada sheekaysan doonaa munaasabada waaweyn oo taariikhaha iyo guulaha faraha badan ayaynu ku wada sheekaysan doonaa. Ma rabo inaan wakhti badan cuno. Waxaan rabaa inaad hal codsi ii fulisaan. Dhammaantiin ii istaaga. 2 daqiiqo ayaynu shahaadadii dhimatay ee halgankan u dhimatay u ducaynaynaa innagoo aamusan. Hal mar dhammaantiin hala istaago, hal mar hala istaago, hal mar hala istaago. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ii fadhiista. In allaala intii halganka ka soo qayb qaadatay, meesha aynu joogno, meesha aynu soconno iyo meesha aynu ka nimi. Marka koowaad, waxaan rabnaa taariikhaha ayna soo maray iyo dhibaatooyinka kala duwan ayna soo maray inaynu reer SSC ahaana xasuusnaano. 26-kii bisha 12aad 2023, habeenkaa waxaanu doonaynaa habeen si gaara xasuus gaara inoogu leh inuu noo noqdo, aynu xasuusanno, iyo maanta aynu joogno guusha weyn ee intaasoo Soomaali oo meel walba joogto aynoo dabaaldegayso. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo guushan inoo keenay. Marka labaadna inaan u mahad celiyo dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Prime Ministerka Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha gudaha Fiqi. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantiin guushan meeshaad ka keenteen iyo meeshaad keenteen. Waxaan rabaa marka koowaad, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Khaatumo ha noolaato, SSC ha noolaato. Waxaan idinkaga tegayaa calanka Soomaaliya iyo calanka Khaatumo mar walba garbihiina ha sugnaado, garabkiinana ha sugnaado. Ilaahay baa mahad kale. Aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato mar kale, Khaatumo SSC ha noolaato. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Insha Allah, biidnillaahi kariim. Shucuurteeda aad bay u kacsan tahay, hadalku waa iga lumayaa. Waxa weeye aad baan u faraxsanay run ahaantii. Dowladda maan mahad celin, federaalka waa u mahad celinayaa, dhammaan dowladda federaalka waa u mahad celinaya. Xasan Sheikh Dulmade, heestaa dulmada noo daaran, way noo daaran tahay insha Allah. Xasan waxaan leenahay guulayso, Xamse waxaan leenahay guulayso. Waxa weeye arrintaa qabateen waa arrin aan idinka sugaynay, arrin aanu idin keenay oo aanu idiin keenay weeye.
Qoraa waa Master Dhooble, soo ma garanaysaa Dhooble? Rooble, soo dhowow. Xildhibaan Rooble, soo dhowow. Waa Cabdilaahi Xasan Rooble, qoraaga iyo abwaanka iyo profesorku intaba waa isaga. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxda sharafta leh ee madaxweyneheenii Puntland iyo wasiirkii koowaad ee dowladda federaalka ah, aad iyo aad, iyo intiina kale, mas-uuliyiintiina kale sharafta leh, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloo mudan qolyihiina ka soo qayb galay ee soo sharfay xafladdan sharafta leh. Haddaad aragta xaflad la samaynayo, hal ujeeddaa ka dambaysa: guul hore ama howlo la soo qabtay baa lagu soo afjaraya. Marka innagu hadda dib ugu noqon mayno waxaynu ku soo afjarayno, ee waxaan doonaynaa howlo yar ayaa waxaan u jeesanayaa dowladda federaalka ahi, maadaama annagu aanu federaal ka tirsannahay, hawshii ay ka qabatay halgankan loogu talagalay in lagu guulaysto. Dowladda federaalka oo uu hogaaminaya Xasan Sheekh, oo uu ku xigo Xamse, oo aan soo qaadayo wasiirka arrimaha gudaha ee Fiqi, oo runtii howlo wanaagsan ka geystay. Waxaad ogaataan, reer Khaatumow, reer SSCow, waxaad ogaataan inay halgankaa qaybtii ugu ballaadhnayd inay ka qaateen oo aanay waxba lahayn. Waxaad ogaataan in ugu yaraan ilaa saddex jeer laga sheegay Security Councilka, laga sheegay arrinta ku saabsan Khaatumo iyo SSC. Waa markii ugu horraysay ee dad Soomaaliyeed saa qadiyadooda looga hadlo. Haddaad u haysateen in wax ka baaqdeen, waxaad ogaataan xildhibaannimada, xildhibaanada, sorry, xildhibaanada, maamulahayaasha, madaxweynaha, cid kasta oo joogta dowladda federaalka inay qaybtii ugu sarraysay ka qaadatay. Waxaan aad u ammaanaya dadka reer Muqdisho oo aad iyo aad gacan weyna ka geystay halganka markooda horeba iyo markii dambana taageeradiisa iyo soo dhowayntiisa iyo aqoonsigiisa intaba ka qayb qaatay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin reer Muqdisho. Aad baan ugu mahadinaynaa hawsha ay qabteen. Madaxweyne, prime ministerka dalka, intii la socota, golaha wasiirada, xildhibaanada reer Muqdisho, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halganka qayb baa ka qaadateen, waana idinku mahadinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xamse, Wasiir Xamse, soo dhowow. Waa wasiir, xildhibaan, waa raggii Laascaanoo tagay, xildhibaanada gaarka inooga ah. Soo dhowow, Wasiir Xamse.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka hore inaan hambalyo u diro maamulka SSC Khaatumo uu madax oo hogaamiye ka yahay Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa garaadada, ugaasyada, isimada, gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Cali. 14-ka Sebtembar ayaan safar ku tagnay magaalada Laascaanood. Maalintaas waxaa u malaysaa maalin taariikh weyn oo ku leedahay taariikhda SSC Khaatumo. Bil iyo 3 bil ka bacdina, insha Allah, waxaa la gaaray guusha maanta aan gaarnay. Guushaan Khaatumo keliya ma laha, waa guul Soomaaliyeed. Waxyaabahan ku soo arkay intaa meesha aan joog, labada bil aan joognay, dad oo Soomaali jecel, dad Soomaali soo aragnay, sidii loo soo dhaweeyeen, nabadda ay haystaan. Laakiin waxyaabo badanaa ka maqan. Xafladaha badan iyo hala joojiyo, wadda deegaanka ha loo soo jeesto, maamulkaan hala dhiso, ha laga shaqeeyo waxbarasho, dibudhis, shaqo abuur dhalinyarada meesha joogto. Xildhibaanna la socday aan deegaankiisa la joogno Gooja Cadde markaan tagnay, kelmad uu ku hadlaa aad u jeclaa. Wuxuu yidhi: "Gooja Cadde haddii dad lagu gumaadi jiray, hadda ka bacdina oo hooyga nabad u noqon doonaa."
SSC Khaatumo guul, insha Allah. Soomaaliya noolaato.
Soo dhawo, senator, soo dhawo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan madaxda sharafta leh ee ugu horeeya Madaxweyne Cabdiweli, Ra'iisul Wasaare ku-xigeen Cabdiwahaab, xildhibaanada, senatarada iyo dhammaan hablaha Soomaaliyeed ee quruxda badan, nabadoonnada, odayaasha, gabdhaha, wiilasha, dhalinyarada, saxaafadda, kulligiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn. Ilaah baa mahad iska leh. Runtii waxa weeye waxaan u dabaaldegaynaa aqoonsiga ee dowladda Federaalka Soomaaliya oo aan ka mid ahay uu aqoonsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha uu hogaaminayo xukuumadda Soomaaliya maamulka SSC Khaatumo. Guul SSC Khaatumo, guul SSC Khaatumo, guul! Runtii waxaa maanta mudan in la xuso dadkii ka qayb qaatay halgankaa dheer oy ugu horreeyaan garaadadii saldhigga u dhigay maanta guusha aan fadhinno inaan xusno, iyo 33dii guddiga ahaa oo dhaliyey maanta guusha aan ku fadhinno. Sidaa awgeed waxay mudan yihiin ayaguna in la xuso. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran. Waxaan kale oo aan meeshaan uga mahadcelinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay ee Soomaaliya sidii loo mideen lahaa. SSC Khaatumo waa bridge-ka Soomaaliya, waa midnimada. Waxa weeye dhammaan dadka Soomaaliyeed hadday joogi lahayn waqooyi, koonfur, galbeed, waxa weeye guul u soo wada hooyatay. Cid khaasa ma leh, koox gooni ah ma leh. Midnimada Soomaaliya bay waxay u tahay meeshii ay ka askuntay. Haddana insha Allah hadduu Alla idmo, waxaa meesha ka muuqata ifafaale ah in Soomaaliya ay dib u soo noqon doonto maadaama ay Khaatumo soo noqotay. Sidaa awgeed waxaan leenahay maamulkaasi in la garab istaago, in dhammaan waa maamul curdan ah. Waxaan u baahannahay dhammaantayada ee juhdigii iyo hawshii la hayay weli ma dhammaan inaan garab istaagno oo aan u noqonno garab. Sidaa awgeed waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in dadka walaalaha ah ee deegaanka ah ee Soomaaliyeed hadda wixii ka dambeeya nabad lagu wada noolaado. Nabad baan u rajaynaynaa. Soomaali oo dhanna waxaan rabnaa oo hal ah. Ma rabno Soomaali kala go'an, Soomaali kala maqan. Midnimada ayaa sharaf ah, midnimada ayaana wada deeqdo. Sidaa awgeed wakhtigu waa ciriir. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad waxaan leeyahay SSC Khaatumo guul, SSC Khaatumo guul, SSC Khaatumo guul. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Professor Haadi, soo dhowow. Xildhibaan Professor Haadi, soo dhowow, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوتي وأخواتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In yaran ismaqalna markaa, khayr Allah idin siiye.
Maamulada hareeraha ka xigo oo dhan, laakiin Khaatuma marnaba ilaawi mayso halgankay Puntland la soo gashay. Waa mid taariikhda meel kaga qoran weeyaan. Marka waxa weeyaan, waxaan leenahay oo ku adadkaynayna haddaanu nahay annagu markaa xildhibaanadii 54-ka ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku barakeeyey safarkoodii inuu noqdo safar barakaysan, oo markaan ka soo dhaqaaqnay een caddaynay in waxaa argagixisada yidhahdaa aanay joogin, oo 54 xildhibaan iyo senatar inay seexdeen, ay u hoydeen, oo ay airportka laga soo qaaday ilaa 150 kilomitir, wax ciidanoo la socdaa aanay jirin, ay soo dhowayntii ummadda halkaa joogtay iyo farxadda ku muuqatay ay la qaybsanayeen, in Ilaahayna u barakeeyey, haddana in raxmaddiisiina Ilaahay keenay, maantana aynu haysano aqoonsi aan cid alle cid maanta aan udoo fadhiisanayna aanay jirin, intaasna inay tahay tii dowlad goboleed. Marka ha lagu farax adeego, midnimada ha la ilaaliyo. Annagu waxaan u dhaaranay oo kitaabka gacantaan ku saarnay danta dalka, dadka iyo diinta. Danta dalku waxay ku jirtaa in dalka la mideeyo, ummadduna waxay ku jirtaa in ummaddana midnimo qalbigooda la wadageliyo. Diintana Ilaahay baa yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Marka tafaaraqna ha layna ilaaliyo, guushana ha laynoo adkeeyo, libintaana Ilaahay baa leh. Khaatuma ha noolaato, ha guulaysato, Awdalna Ilaahay ha raaciyo, Ilaahay iyagana ha guuleeyo. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana Ilaahay muwaafaqaa siiyo. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan uga yeedhayaa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada federaalka aynu sida gaarka ammaanta iyo maamuuska ugu haynay xildhibaanadii Laascaanood tegey. Soo dhowow, Xildhibaan Fiqi. Xildhibaan Fiqi, soo dhowow. Soo dhowow, Xildhibaan Fiqi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta halkaan ka soo qayb galay iyo madaxda, haweenka, dhalinyarada, wariyaasha, dhammaan waan salaamaya. Waxaa fursad ii ah maanta inaan goobjoog ka ahaado xafladii lagu taageerayo Khaatumo. Runtii farxad ay ii tahay in maaragtay aan tagay Laascanood, aan soo arkay xaaladda guud ee Laascanood, iyo waxaan kaloo joogay imaanshihii madaxweynihii maaragtay ama guddoomiyihii SSC Xamar ku yimid, maaragtay wadahadallada kadibna aqoonsiga maaragtay runtii la helay. Farxad ay ii tahay sida dadka dhammaan ay sheegeen. Waxaan leeyahay midnimada lagu dadaalo iyo nabadda. Wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan uga yeedhayaa mid ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee heer federaal, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore, waa Cabdiwahaab Ugaas Khaliif. Soo dhowow, soo dhowow Ugaas, soo dhowow. Waa ra'iisul wasaare ku-xigeen, wasiir hore, qoys dhaqan intaba, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore ku salaamayaa salaamta Islaamka. Qof kastana waxaan ku salaamayaa maskabka iyo mas'uuliyadda ku fadhiyo. Waxaan si gaara u salaamayaa dumarka, gabdhaha Soomaaliyeed ee Khaatumo oo hoolkan bilay ayagoo ka muuqata astaanta qaranka iyo calanka. Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta Ilaahayna soo gaadhsiiyo, goobjoog aan u ahaado halgankii dheeraa ee Khaatumo u soo gashay midnimada Soomaaliyeed ee ka soo bilaabatay 1900 iyo maxaan ku idhahday xilligii Ismaaciil Cabdalla Xasan, ahaydna meesha keliya ee midnimada imaatay ee Soomaaliyeed ee ka timid markii ay muuqatay ee walaalaha waqooyiguna ay yidhaahdeen waa ka go'nay Soomaaliya, udubdhaxaadka uu ahaa kalsooni ay koonfurta ku jiiftay, maantana ka dhaweeyey riyadii midnimadii Soomaaliyeed. Waan mahad celinaya.
Walaalayaal, Soomaalidu meel kastay joogtaan waa dad walaala, laakiin waxaan marnaba dhici karin oo diiniyana aan bannaanayn, aqliga uusan sheegaynin, inuu qofku ku yidhaahdo ta adigu aad doonaysana yeeli maayo, taydaad yeelasoo ku khasban tahay. Taas waa waxay Soomaali iyo adduunka ku heshiin waayeen. Khaatumo waan u hambalyeynayaa mar labaad. Waqti waa iska cidhiidhi. Waxaan ku dardaarmayaa midnimada maanta aad Soomaali u keenteen, dagaalka aad soo gasheen, dhiigga aad daadiseen. Ogow, ma aha reer Khaatumo waxaad u daadiseen, waxaad badbaadiseen ummadda Soomaaliyeed, hankii Soomaaliyeed ee shanta ahaa baa soo celiseen. Wixii dardaaran ahaa raggii horeeye baa ka hadlay, laakiin hal arrin aan rabaa inaan ku hadlo. Dagaal waa dhacay. Dagaal hadduu dhacayna waxaa loo baahan yahay awood Ilaahay ku siiyey inaadan ku kibin. Sababaha hadda keenay waqooyigu inay ku guulaysan waayaan inay hayaan Khaatumo wuxuu ahaa awood iyo qab iyo kibir alla raali ka ahayn. Idinkuna maanta waxaa la rabaa inaad xajisataan ood ilaashataan nabadda. Ogaada, Soomaaliya waa federaal. Maanta gobolka keliya ee 90% Soomaali isku raacday. Dagaalkii eheliga waad garanaysaan, dadku qabiil weeye, laakiin meesha keliya ee Soomaali isku raacday ee loo hiiliyey waa Khaatumo. Haddaad moodaysaan inaad curad tihiin oo hadda dhalateen, waxaa la rabaa inaad Puntland badbaadisaan, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo kuwa hadda aad ka go'deenba. Halkaa waxaa fadhiya xildhibaano federaal ah oo Cali Fiqi oo saaxiibka iyo Maxaadi iyo ninka la yidhaahdo Xamsa. Laascaanood bay tageen, shalay bay ii sheekeeyeen. Waxay yidhahdeen dadkii aan aragnay ee maxaabiistan soo boqonnay ismaba dhehaysa buu yidhi dadka waa maxaabiis. Dad Soomaaliyeed oo qurux badan oo dhaqan iyo diini lagu badbaadiyey oo lala sheekaysanayo oo la baaranayo oo la tixgelinay ahaayeen. Taana waxaa keenaysa waa la wada dhashay. Shaki waxaa ku jira dadkii ka dhintay Khaatumo iyo xaggaba abti iyo eedde iyo xidid iyo xigaal inaad isku haydeen. Sidaa la'aangeed waxaan rabnaa maanta waad guulaysateen, guushaad haystaan ku adkaysta, midnimo ku adkaysta, waana laysira xantaay. Ogaada, waxaa rabaa Khaatumo midnimada inay ka shaqayso, ha iskhilaafina, Soomaali badbaadiya. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Wada qaatay beesha Hartiga la yidhaahdo, ama ha joogo Xaafuun ha joogo, ama Garacad ha joogo, ama Xadhadhanka ha joogo, waxay u dagaalamayeenaa inay xaqiijiyaan midnimada Soomaaliyeed, dadkoodana dhibaatada ka saaraan. Maadaama goobtani ay tahay munaasabad siyaasadeed, waxayna ugu weyn baan umalayaa madaxweyne hore Cabdiweli Cali Gaas oo waqtigiisa inala hadlaya. Waxaase hadda u yeerayaa wasiirkii hore arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad.
Ragga Jamaal Xajaar, waxaan marka ugu horeysa u hambalyeynayaa Khaatumo iyo shacabka SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn halgankoodii ay ku guulaysteen. Waxaan u hambalyeynayaa maamulka kumeelgaarka ee Khaatumo. Waxaan bogaadinayaa dowladda federaalka garatay muhiimadda ay leedahay Khaatumo, aqoonsatayna maamulkaas. Waxaan sheegayaa, waxaan u hambalyeynayaa isimada Khaatumo oo iyagu ahaa dadkii halgankan ugu guulaystay ee horseedka u ahaa, iyo dhallinyaradii iyo gabdhihii iyo dadkii kale ka qayb galay sida u xaqiijin lahaayeen guusha. Waxa aan tilmaamayaa in Khaatumo ay tahay xudunta midnimada Soomaaliya. Muhiimadda ay Khaatumo leedahay way ka weyn tahay maamul loo samaysmay. Khaatumo waa xudunta
Isku xirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo muhiim u ah qarannimadeena. Ugu dambaystii, waxaan rajaynaynaa maamulka, waxaan u rajaynaynaa guul Khaatumo. Waxaan xusuusinaynaa maamulka in looga baahan yahay inay ilaaliyaan, ka shaqeeyaan, ay si fiican ugu adeegaan dadkooda, ilaaliyaan dadkooda midnimadiisa, ay ixtiraamaan oo la tashadaan isimadooda, shacabkooda, dhallinyaradooda iyo haweenkooda. Haddii ay jirto wax tala ah oo aan siinayno maamulka, waa taas. Waa mahadsantihiin. Khaatumo waxaan rajaynaynaa guul.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xoogaa buuqa iska yaray isdhegaysana. Aad iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa in aan ka soo qayb galno xafladda quruxda badan ee loogu dabaaldegayo guusha iyo aqoonsiga maamulka cusub ee u dambeeyey maamuladii dhismihii maamuladii dowladda Soomaaliya. Anse aan is leeyahay aqoonsigiisa iyo taageeradiisu waxay ka dhigaysaa maamulkii ugu muhiimsanaa ee laga dhiso Soomaaliya. Waxaana keenaya muhiimadda uu dhismihiisa iyo aqoonsigiisu u leeyahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Aad baan ugu mahadnaqayaa si gaara gabdhaha Nairobi sida aad u soo gaarsiiteen xafladdan. Waxaan rabaa intaana khudbadayda gelin inaan si gaara ugu mahadnaqo saddexda xildhibaan ee federaalka ka yimid. Xildhibaano badan baa ka yimid, laakiin si gaara Doctor Cali Siciid Faqi, Xamse Siciid Xamsa iyo Doctor Maxamed Xuseen Haadi. Waxaan si gaara ugu xusayaa sababtoo ah markii laga soo, waxaa laga yaabaa innaga in la ku xagliyo si gaara, laakiin ayagu dareenkooda iyo soomaalinimadooda ayay u tageen Laascaanood. Marka muhiimadda gaarka ayay loo leeyahay. Waxaan aad u jeclaan lahaa inay maanta ay nool yihiin afar shaksi oo raba si gaar inaan xuso. Waa Cali Khaliif Galaydh, waa Saado Cali Warsame, waa Abwaan Jaamac Kadiye, waa Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Waxaan u leeyahay saa waxaa weeye, waxay ku suntanaayeen halganka guushiisa maanta la maalayo. Waxaa markaa aan soo xasuusanaya gabaygii ahaa "Yaa darwiishkii fariin dabacsan, Allow yaa dabaaldeg iyo farxad kala dul eedaada, Allow yaa dadkaagii yidhaa dowladnimo qaada, daaxuu u daakiray xaqii laga daasonaa."
Guushii ay u halgamayeen ee u dhinteen maanta miraheeda ayaa la guranaya. Waxaan rabaa marka inaan hambalyo u diro maamulka cusub ee SSC Khaatumo, gaar ahaan madaxdooda oo ugu horeeyo Madaxweyne Firdhiye. Waxaan is leeyahay Madaxweyne Firdhiye waa nin hooda leh runtii, sababtoo ah markii la magacaabay wax yar ka bacdi waa ay horumar Laascaanood iyo SSC. Marka dad badan baa waxay yidhaahdaan Firdhiye wax u kala firdhiyey. Marka waxaan u malaynayaa sharki iyo shuushkii yuu firdhiyey, laakiin waxaan leeyahay hadda firdhidda iyo oo midnimada ha ka shaqeeyo, waa mideeya maanta wixii ka dambeeya. Waxaan naqaynaa dadka reer Puntland oo runtii si gaara juhdi weyn u geliyey shacab iyo dowladba halgankaan inuu guulaysto. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waa waajib dastuuri oo saarnaa bay guteen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa si gaara oo inaan ugu mahadnaqo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, go'aanka casiimada leh oo sharafta leh oo ay qaateen oo ay ku soo dhoweeyeen, ay ku aqoonsadeen maamulka SSC Khaatumo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Khaatumo waa ay dhaqaaqday. Khaatumo waa ay socotay. Ninkii jeclaan lahaa iyo ninkii nabcaan lahaa waa ay socotay. Waa meeshii Allah u naxariistee Cabdi Maxamed Amiin uu ku lahaa: "Kol haddii guulaystayaal geedigii loo waday oo uu guura iyo yahay galab carrow, kii garanayee gobonnimada jecel hadduu caawa gudka uu ku." Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, maamulkii waa la aqoonsaday, waana la dhisay, laakiin sidii dad badan ka dhawaajiyeen, shaqadii ugu dhibta badnayd hadda ayay bilaabatay. Shaqo hadda ayay bilaabatay. Wax sahlan maaha oo wax aad u dhib badan in maamul la dhiso, haykalkiisii, institutionskiisii iyo qaybihiisii kala duwanaa la istaajiyo. Wuxuu u baahan yahay juhdi dheeraada, wuxuu u baahan yahay dhaqaale badan oo aan lahayn, wuxuu u baahan yahay isku hayn iyo midnimo. Marka waxaan leeyahay, dabaaldega iyo farxaddu intaa ha nagu ekaato. Wixii hadda ka dambeeya waxaa bilaabatay shaqadii adkayd iyo jidkii dheeraa iyo dhibtii badnayd ee maamulkan dhismay lagu istaajin lahaa, uu ku gaadun lahaa oo uu ku socon lahaa. Khaatumo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa taageeray. Waxaan is leeyahay 30kii sano ugu dambaysay ee Soomaaliya, mabda iyo issue iyo qadiyad Soomaali oo dhan ay isku raacday oo ay taageertay wuxuu ahaa halganka guulaystay ee SSC Khaatumo. Taas weeye sababta qof kastoo Soomaaliya loo baahan yahay inuu garab istaago maamulkaasi inuu socdo uu guulaysto. Aad iyo aad baan kaga mahadnaqaynaa soo dhaweynta. Khaatumo ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Aad iyo aad baan u mahadsan.
Tii maaragtay ay maaragtay taasaana ka fursan weyne. Arrintaana waxaa idiin sheegay, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Professor Cabdiwahaab Cabdisamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waad isalaamay guud ahaan, hambalyada waa idin leeyahay. 1960kii ayaa abwaan Soomaaliyeed runtii ayaa markii xornimada la qaatay oo calanka la taagay wuxuu yidhi, yacni xorriyad ama xornimo wax la haybiyaba waa la soo helaye, ha yeeshee sida lagu halan lahaa hadalka jooga. Waa 1960kii. Marka haddana waa arkaysaa dalka meeshu marayo. Marka waxaa moodaa abwaanka Soomaaliyeed ee 1960 gabaygaa qaada uu leeyahay xornimo wax la haybiyaba waa la soo helaye, ha yeeshee sidii lagu halan lahaa hadalka jooga. Yacni waxaa moodaa inay hadda munaasab tahay. Yacni Soomaaliya runtii waxaa loo kala dhadhiyey ilaa iyo maarata hadda waxay maraysaa, waxaa dhalatay imaaradii sideedaad baa dhalatay, imaarado kalena way dhalan doonaan. Marka insha Allah Soomaaliya oo cageeda isku taagta oo wanaagsanaata waan arki doonaa. Waxaan microfonka dib in kugu celinayaa His Excellency Honorable Farax Faarax, two or three words.
Baaraka Allahu fiikum. Aad baad u mahadsantihiin. Dadka Soomaalinimada ku soo dagaalamay oo midnimada Soomaaliya aad ugu soo halgamay, meel alle meelay joogaan oo dhan waxaan u fidinayaa hambalyo. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Prime Ministerka Xamza, dowladdooda, dadkii rag iyo dumarba Soomaalida ahaa oo Soomaalinimada hadda si fiican ugu xeygtay sifa ay midnimada Soomaaliya u soo noqoto, kulligood hambalyaan u dirahayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hawsha fiican ay qabteen. Anuu nin in badan dhaliil jeedin jiray baan ahaa, laakiin hadda wax dhaliilan jeedinaya ma laha. Waad i garteen, soo maaha? Guusha iyo guuldarradana, midda adag in la maareeyo waa guusha, guuldarrada way fududahay sidii loo maareeyo. Soomaaliya baa guulaysatay, Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya baa guulaysatay. Reer SSC Khaatumo waxay ku mahadsan yihiin wanaaggan iyo sharaftan oo midnimada Soomaaliya u horseedeen cid kastaba iyo guusha Soomaalinimada ay soo dhaliyeen, oon isleenahay way fidi doontaa ilaa Hargeysa, ilaa Berbera, ilaa Awdal, ilaa maxay ahayd Raas Kaambooni, Raas Casayr, Xamar. Soomaaliya midnimadeedii iyo sharafteedii way soo noqonaysaa. Qabiil qabiil kama guulaysanin. Aan wax idiin sheegay, dhegeysta. Mabda iyo ra'yi ayaa guulaystay, mabda'ana waa kii saliimka ahaa. Waad i fahamteen, soo maaha? Aniga uma aan garab istaagin SSC Khaatumo iyo reer Laascaanood, maxaa dha habeen bay i xigaan, uma garab istaagin. Sharafta Soomaalinimo ayay waxay ku halganka iyaga ay keeneen ayay u horseedeen oy dhiiggooda u daadiyeen, midnimadan iyaga ayaa muujiyeen. Waxaan rabaa i dhegaysto. Soomaalidu dhaqan cajiib baan leenahay. Dhaqankii waan la yaabi jirnay markii hore, laakiin markaan aad ugu sii dabagalna wax badan oo xikmad baa ku jirtaa. Nin baa laba wiil keli dhalay, laba wiil keli buu dhalay. Mid baa midka kale intuu qaaday intay murmeen buu waran dhinac kale uga dusiyey, wuu dhintay. Kii kale qisaasa loo sameeyaa la yidhi. Aabbihii baa yimid, wuxuu yidhi: "War labaan haystay, kiina midna isagaa dilay, ka kalena haddii hadda la dilo waxba meesha kuma harayo." War waad maqasheen, soo maaha? Kii baa la badbaadiyey, gabadhii uu ka dhintay ninkana wuu dumaalay. Waa dhaqan Soomaaliyeed. War waad maqasheen, soo maaha? Xikmad badanna way leedahay. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadkii dhintayna ma soo noqonayaan. War soo saa maaha? Dadkii dhintay way tageen, ma soo noqonayaan. Cuqdad Malaa maxaa kuwii uu dilay nama soo noqonayaan. Asaga haddaad dishana waa walaalkaa tegey. Soomaali midnimadeeda iyo sharafteeda sifa ay meel fiican u gaadho, waxaan idin odhanayaa SSC Khaatumo madaxdeedii, dadka la hayo maxaabiista sidii loo celin lahaa falkeeda ha la qabto, sharafna taasay ku jirtaa. Ay maqashaan, annagu waan idin garab istaagaynaa. Anu Kinyaan baan ahay, qaran ahaan Kinyaan baan ahay, qabiil ahaan Soomaali baan ahay. Kama sokeeye Soomaali, kama sokeeye Soomaali. Kan Berbera joogaan u ducayni, kan Awdal joogaan u ducayni, kan maxay ahayd Gabiley joogaan u ducayni. Kulli waxaan rabaa Soomaalinimada iyo walaalnimada. Kan Xamar joogo, kan Beledweyne joogo, kan Baydhabo joogo, isku si baan u jeclahay. Kii khaldamayna waa la cafin, Ilaahayna wuu soo hanuunay, annagana waa isku keenaynaa Soomaali. War may maqlaysaan? May maqlaysaan? Way adag tahay, laakiin naga dhegaysta, ani ra'yigaygaan dhiban hayaay. Maxaa haray? Dowladdii Xamar joogtay shaqo fiican bay samaysay, wayna ku wadaa. Ilaahay ha loo duceeyey inay hawshaas sii wadaan. Ana dhaliil dambe igama maqlaysaan. Wixii ay rabaanna waa lala tatoosinaynaa, khaladaadka dhaca waa lala tatoosin. Qisaaska markuu Ilaahay ka sheekaynayo wuxuu yidhi qisaaska ayaa kutiba calaykum alqisaas baa la yidhi, laakiin markii la sii wado haddaad cafisaan baa ka sii wanaagsan. Soo culmaysa, soo saa ma ahayn? War soo saa ma ahayn in nafta nafta loo dilo, cabdiga cabdi loo dilo, oo wax gabadha gabadha loo dilo, kulli way badan, laakiin waxaa ka sii fiican haddaad cafisaan. Ilaahay baa kitaabkiisa ku yidhi, annagana muslimiin baa nahay. Intaa waxaan ku soo gebagabaynayaa u duceeyo muslimiinta masaakiinta oo Gaza maanta mujrim khariban oo iimaanka Alla ka qaadiyo awood ku isticmaalaya oo baabinhaya. Ha loo duceeyo kulligood. Soo mida fahmi, soo mida fahmi. Kuwaana waynu u ducaynaynaa oo jaahil oo dhanbo, oo maxay ahayd dhigyacab oo dhanbo, gumaysti oo dhanbo, dadka addoonsan jiray Maraykan uu ka koob yahay, wixii lamidka ahaa kulli ay iskugu tageen. Taana baan u ducaynaynaa Ilaahay inuu ka koriyo saxamiyiinta iyo kuwa lamidka oo reer galbeed oo garabka u ah. Taasna waxa weeyaan waa mowqif weligay aan qabi jiray, maantana waan caddaynhayaa. War waad maqshaan soo maha? Dadkii doonaya viisihii meelaha inay Maraykan iyo Yurubka ka helaan, anigaasaa ku hadlay, idinka kumaydan hadlay, markaas ka gaabsada idinka. Soo midan fahmi? Walaalayaalow, aad baad u mahadsantihiin. Waxay u baahan tahay Khaatuma in la dhiso, jaamacadaha la dhiso, ardayda jaamacadaha la geeyo, wax kasta, wax alla waxaan idinla garab qaban karo. Faarax Macalin maanta waa idin garab taaganahay, diyaar baan u ahay. Baaraka Allahu fiikum, aad baad u mahadsantihiin. Madaxweynihii hore Cabdiweli oo walaalkay ahna aad baan ugu mahad celinayaa dagaal halganka Soomaalinimada uu soo maray iyo meesha maanta maaragtay uu joogo iyo si uu garab taagan yahay